Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Maajna waa 6, sanada 2026-ka. Qodobo darantii noqon doontaanna waxaa ka mid ah: wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda ee gaadha wadanka Israel ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo warbixiyey xaaladooda, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba aan wax wara laga haynin markaasi wafdigaasi ama aan la shaacinin xogahooda kala duwan. Waxaa markii ugu horreysay ee Israel war ka soo saartay guud ahaanba wafdigaasi halka ay ku sugan yihiin iyo xaaladooda hadda. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi dowladda Israel ee la xiriira guud ahaan wafdigaasi ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu siiyey Iiraan xogo sirdoon oo ka caawiyey inay si fudud u beegsadaan saldhigyada Mareykanku uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe iyo weliba meelo ka fogfogba, taasi oo ka cadhaysiisay markaasi Aqalka Cad saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana xaaladda u muuqataa in gebi ahaanba ay iskaashanayaan Iiraan iyo wadanka Ruushka. Haddii xaalku sidan kusii socdana, markaasi waxay noqonaysaa in Mareykanku uu tashto oo markaasi uu kusoo talagalo in uu si toosa u gelayo dagaal weyn, iyadoo markii hore uu taageerayay wadanka Mareykanku dowladda Ukraine oo muddo dheer dagaal kula jirtay Ruushka, uuna kasoo horjeeday markaasi dalkaasi Ruushka. Haddana haddii Iiraan ay isku qabsadaan, waxay noqonaysaa in xaaladdu ay bariga guud ahaanba kasii tegi doonto oo ay noqon doonto mid guud. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan markii ugu horreysay ay maanta ku weerartay wadanka Israel diyaarado la sheegay markaas inay noocoodu cusub yahay, islamarkaana ay iska qarinayaan raadarada iyo waxyaabaha loogu talagalay inay markaasi diyaaradaha qabtaan ama nidaamka difaaca, taasi oo la tilmaamay in gebi ahaanba ay noqon karayso arrin halis ah oo halis ku ah markaasi Israel. Saacadihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Netanyahuna afka ayuu furtay, arrimo badan ayuuna markaasi ka hadlay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dhanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxaya safar xilli dunida markaasi guud ahaanba socdaalkeedii uu yaraaday oo aanay jirin markaasi xilligan socdaal fara badan, duniduna ay cabsi weyn xilligan wajahayso. Inta badan madaxda caalamku hadda socod badan markaasi ma jiro oo ay socdaan, maadaama dunida meelihii ugu muhiimsanaa ee la marayayba ay gantaalo hawada ku jiraan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaggee aadaya ayaa la isweydiinayaa, xilli weliba ay xaalad kacsan ka taagan tahay gudaha Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo ay mucaaradkana qaadaceen wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu dambeeyey oo sheegay gebi ahaanba inuu qaadacayo arrinka la xiriira wax kabedelka dastuurka, iyaguna ay aaminsan yihiin markaas dastuurkii 2012-kii ee laysku raacsanaa, sida uu hadalka u dhigay markaasi xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka la xiriira dooni ganacsi ah ama markaasi u rarneyd ganacsata Soomaaliyeed oo ku gubatay xeebta Boosaaso ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey warar markaasi la xiriira. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Bariga Dhexe oo kasii daraya, wadamada Carabta maxaa markaa xaaladooda ay tahay ayaan eegi doonaa. Ukraine ayaa ilaa iyo hadda kusoo celcelinaysa inay qeyb ka noqon karto markaasi difaaca wadamada Carabeed, Mareykankuna u ogolaaday, waxaana uu u sheegay markaasi in ay guud ahaanba caawin karayaan dowladda dalka dowladaha markaasi Khaliijka dowladda Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Israel. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Israel ay shaacisay wafdigii ka socday Somaliland ee gaadhay dalkaasi Israel, waana wafdigii markaasi ugu horreeyey ee noocaasi ah ee markaasi gaadhaya dalkaasi Israel. Waxaa dowladda Israel ay sheegtay in wafdigaasi ay xaaladoodu guud ahaanba wanaagsan tahay, howlihii ay halkaasi u tageenna ay wadaan oo gebi ahaanba wax isweydaarsigii iyo aqoon kororsigii arrimaha biyaha loogu talagalay ay yihiin kuwo si habsami leh u soconaya. Waxaana sawiro ay soo qaaday markaasi oo gebi ahaanba lagu soo bandhigay baraha kala duwan ee bulshada ay muujinayeen iyadoo weli markaasi waxbarashadii ay u socoto ama aqoon isweydaarsigii uu u socdo markaasi wafdigii ka socday dhanka Somaliland, gaar ahaana wakaalada ama wasaaradda markaasi biyaha. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Israel qeybteeda iskaashiga dibadda ayaa sheegtay in xubno ka socda hay-adda biyaha ee Somaliland ay weli ku sugan yihiin xaruntooda tababarka, iyagoo sii wada qaadashada qiimeynta iyo falanqeynta mashaariic lagu horumarinayo biyaha Somaliland. Bayaan ay soo saartay xarunta tababarka ee lagu ammaanay markaasi go-aanka iyo dadaalka xubnaha ka socda Somaliland, iyadoo lagu tilmaamay tusaale muujinaya sida markaasi ay guud ahaan usii wadaan shaqada horumarinta bulshada iyadoo ay jiraan xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Xaruntu waxay sheegtay in ergadu ay diiradda saarayaan mashaariic lagu xaqiijinayo helitaanka biyo joogto ah.
Oo loogu talagalay bulshada ay matalaan. Guud ahaan Somaliland wafdigaasi wafdiga ugu horreeyay buu ahaa ee ay Tel Aviv markaasi u dirto, inkasta oo ay qorshaysnaayeen bishan Maaj safaro oo ku tegi lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi Israel iyo sidoo kale meelo kaleba oo iyagu u muuqdo inay baaqdeen, maadaama weli markaa xaalad adag ay ka taagan tahay dalkaasi Israel. Waxaa dhinaca kale Israel gudaheeda ku hoobanaya markaasi gantaalo iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyo lahayn oo meelo badan oo markaasi kamid a gudaha dalkaasi lagu qarxiyey saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayba, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen guud ahaanba duqeymahaasi. Ilaa dad markaasi ku dhow 200 ayaa la tilmaamay markaasi inay ku dhinteen gebi ahaanba duulaanka ay dowladda Iiraan ku qaaday dalkaasi Israel, maadaama iyagu ay iyagu kaga horreeyeen oo ay duulaan ku qaadeen. Balse waxaa gebi ahaanba ay dowladda Israel ku ammaantay xubnaha Somaliland ka socda in iyadoo xaaladaasi lagu jiro oo wax walba ay istaageen, haddana inay weli wax sii baranayaan oo iyagu hawshoodaba iska wataan oo markaasi aynan waxba markaa dheg dalaqa u siinin arrinta jirta oo cabsi iyo werwer bayna ku abuurin gebi ahaanba xaaladaha hadda jira ayaa markaasi ay dowladda Israel aada ula yaaban tahay oo ay maanta sawiradaasi uga soo qaadeen wafdigii ka socday Somaliland ama dhalinyaradii ka socotay Somaliland oo iyagu wax barashadoodii iska sii wata, howlahoodiina halkaasi kasii wata. Israel marka waxay noqotay gebi ahaanba inay aada u ammaanto Somaliland iyo dadkeeda oo ay sheegtay inay yihiin dad ay ka go-an tahay inay wax horumariyaan oo aan xitaa eegeynin ama ayna istaajinaynin xaaladaha taagan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah wargeyska The Washington Post ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay dhinaca Ruushka ka heshay xogo sirdoon oo ka caawiyey gebi ahaanba inay si fudud ku helaan arrimaha la xidhiidha saldhigyada wadankaasi Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaa gebi ahaanba ay Washington Post sheegtay in ay markaasi xilligan ay jiraan arrimo la xidhiidha gebi ahaanba in la siiyey xogo aada u badan oo ay Iiraan ku bartilmaameysatay saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay gudaha Bariga Dhexe. Arrinkaasina waxa uu aada uga cadheysiiyey markaasi Aqalka Cad. Saraakiil sirdoon oo Mareykan ah ayaa sheegay in xogta la wadaagay ama guud ahaan la bixiyey ay ku saabsan tahay goobaha ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha militariga ee gobolka, sidaasna ay Tehraan u beegsatay goobahan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tani ay noqon karto caddayntii ugu horreysay ee muujinaysa in Russia ay dad badan uga qayb qaadanayso ama guud ahaan si dadban uga qayb qaadanayso dagaal ka socda. Guud ahaanna waxa ay Washington Post tilmaantay in saraakiishan sirdoonka Mareykanka ka tirsan ay sheegeen ama ay u sheegeen Aqalka Cad in ay dowladda Ruushka ku jirto dagaalkani, weliba si dadban uga qayb qaadanayso. Waxaa Mareykanku maalmihii ugu dambeeyay la yaabanaa qaabka ay dowladda Iiraan ku heshay xogaha la xiriira maraakiibta ay duqeysay, goobaha markaasi muhiimka ay duqeysay iyo sidoo kale gebi ahaanba goobaha ay ilaa iyo hadda markaasi bartilmaameedka u ah dowladda dalkaasi Iiraan. Askar badan ayay ka dishay, khasaaro badan ayayna gaadhsiisay Iiraan wadanka Mareykanka. Aad ayuuna ula yaabanaa arrinkaasi. Haddaba hadda waxay sirdoonka Mareykanku soo ogaadeenba in gebi ahaanba Ruushka uu meesha ku jiro oo uu isagu siinaya xogta guud ahaanba macluumaadka ku aadan Mareykanka iyo saldhigyadiisa iyo goobihiisa xitaa uu ku haysto gudaha badaha ama maraakiibta. Waxaana hadda Washington ay noqonaysaa inay si dhaba uga fikirto dagaalkan inuu yahay mid weyn oo daha gadaashiisa lagu jiro, oo Ruush uu ku jiro, oo Shiina uu ku jiro, wadamo badan ay ku jiraan, xaaladuna ay kusii adkaan doonto haddii sidan lagu sii socdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u amabaxaya safar dibadda xilli dunidu ay inta badan markaasi kala xidhan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duhurnimadii maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho isagoo kusii jeeda dalka Tanzania. Madaxweynaha ayaa ka qaybgelaya meertada 25aad madaxda dalada bulshada Bariga Africa oo berri ka dhacaysa magaalada Arusha ee caasimada Tanzania. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu wado inay kulamo gaar ah la yeeshaan dhigooda ka socda dalalka xubnaha ka ah ururka markaasi bulshada Bariga Africa. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo Tanzania la kulmi doona madaxda sare ee dalkaasi oo iyo hogaamiyaasha kale ee ka qaybgalaya shirka ay markaas sida ay uga wada hadlaan xiriirka ka dhexeeya dalalkooda iyo ajendaha shirka. Safarkan ayaa imanaya xilli dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe waday dadaalo lagu xoojinayo matalaada Soomaaliya ee dalalka xubnaha ka ah Guud ahaanba EAC, xilli dadka ama dalka markaasi uu si rasmi ah ugu biiray ururkaasi sanadkii 2023-kii. Soomaaliya ayaa haatan dadaal ku bixinaysa inay ka faa'iideysato fursadaha dhaqaale iyo iskaashi ee ka dhex jira dalalka xubnaha ka ah ururka gaarka ah ee markaasi Bulshada Bariga Afrika lagu magacaabo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qeyb ka ah dooni la sheegay markaasi inay ku gubatay xeebaha magaalada Boosaaso ama maamulkaasi Puntland. Ilaa iyo hadda warar rasmi ah lagama hayo doontaasi iyo weliba waxay ahayd iyo hantidii ay waday inta ay leekayd, balse wararka hordhaca ee ka imaanaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba ay khasaaro uu kasoo gaadhay ganacsato Soomaali ah. Waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in doontaasi ama dooniyo badan ay markaasi guud ahaanba dhibaato ay kasoo gaadhay meelo ku yaala markaasi Soomaaliya. Doon u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed ayaa la tilmaamay markaasi inay qeyb ka tahay gebi ahaanba arrimaha xilliga markaasi kusoo badanayay muddooyinkii dambeba xeebaha Puntland ee la xiriira dhinaca dabka iyo doonyaha ku basbeelaya xeebta ama meel u dhow. Waxaa la arkay dadka dadweynaha magaalada Boosaaso oo halkaasi iyagoo ka daawanaya doonta gubatay oo markaasi beriga aan wax badan u jirin, iyadoo la tilmaamay inaanay jirin debdemis markaasi si deg dega arrintaasi wax uga qabtay iyo arrimo markaasi la xiriiraba. Waxaana goobtu ay wax yar u jirtay guud ahaanba dekeda magaalada Boosaaso. Doontan oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa habeennimadii xalay soo gaadhay Boosaaso, iyadoo siday qiyaastii 2500 oo tan oo badeecooyin ah. Doonida ayaa waday gaadiid iyo weliba agab kale oo ganacsi, kuwaas oo ay leeyihiin ganacsato reer Puntland ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.